Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena aan idinkaga soo gudbin jirnay ee stuudiyaha Somali TV ee gobolka Minnesota. Toddobaadkana daawadayaal barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa xibin ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee waddankan Maraykanka. Sanadkan aynu ku guda jirno waxaa waddanka Maraykanka loo diyaar garoobaya doorashada madaxweynenimo ee ay ku tartamayaan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Haddaba umuurtaasi oo toddobaadkan aan barnaamijkeena ku falaqayn doono daawadayaal ayaa waxaa marti inoogu ah Xaashi Shaafi oo ka shaqeeya ka qayb qaadashada nolol mujtamaceedka waddankan Maraykanka iyo awood ku yeelashada arrimaha siyaasadda, islamarkaasina in muddo ka soo shaqaynayay arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhaca waddankan Maraykanka. Waxaa sidoo kale Xaashi Shaafi uu daawadayaal madax ka yahay urur ka shaqeeya arrimaha Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota. Xaashi, kusoo dhawow Somali TV.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed iyo bahda Somali TV gebi ahaan.
Anaguna waa ku mahad celinaynaa Xaashi. Sidaad og tahay waddankan Maraykanka haatan waxaa loo diyaar garoobaya doorashada madaxtinimada, iyadoo labada xisbi ay ku loolamayaan in qof iyaga ka tirsan uu sanadkan ku guulaystay inuu madaxweyne noqdo. Arrimahaas bal si yaroo kooban nooga dhac.
Marka hore bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacda. Bacda salaam, salaanta waxaan ku salaamayaa islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Runtii aad baan idinka mahad celinayaa Somali TV mar kasta oo aan aragno inay tabiyaan wanaagga iyo horumarka bulshada. Marka hore waa ku mahadsantihiin. Waqti baa gala, waan ogahay, volunteer weeyaan, ma fududa. Marka qofkii volunteer galayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay iyo hawsha iyo culeyskeeda. Ilaahay marka ajir ha idinka siiyaan leeyahay. Runtii waa saad u sheegtay walaalkay Maxamed, sanadkan waa sanad doorasho. Waddankan saad og tahay waxaa jira waqti doorashada ay dhahaan general electionka oo ah waqtiga madaxweynenimada, iyo mid la dhaho mid term election oo ayadana dhacda labadii afarta sanaba mar dhacdo oo ah sanadka. Lixdii sano mar bay dhacdaa.
Waa aqalka odayaasha.
Aqalka odayaasha lixdii sano mar bay dhacdaa. Aqalka odayaasha weliba lixdii sanaba marbaa sanadkii lahaa guusha oo hayay xafiiskaas uu mar labaad usoo istaaga re-election, ama haddii kale uu ka tagaa xafiisku open seat uu noqdaa, qof kale ku tartamaa Ama kuwa dib usoo doorashadiisa ay ku qabsadaan kuwa kale, kadibna sidaa ay doorasho ku dhacdo.
In dib loo soo doorto.
4 sano kastana waxaan galnaa general election oo ah kii madaxweynaha oo kan hadda jira.
Aan ku bilowne Aan ku bilowne doorashada guud. Waxaynu ognahay inay haatan meel xasaasiya maraysa. Labada xisbi midkiiba hal musharax ayaa ka tartamaya. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa ka tartamaya madaxweynaha haatan xilka haya ee Barack Obama. Xisbiga Jamhuurigana waxaa ka tartamaya oo iyagana ay musharax usoo xusheen inuu u noqdo Mitt Romney. Labadooda xaaladdu meel xasaasiya maraysa. Bal qaabka doorashada guud ee wadankan Maraykanka iyo sida dadku ay uga qayb galayaan inoo soo koob.
Marka horta gebi ahaan doorashada sanadkan waad ogtahay mid aada u xasaasi ah. Waad ogtihiin 2008-dii wuxuu Maraykan doortay qofkii ugu horreeyay midabkiisu aan caddayn oo waa taariikh macnaha cajiib ah oo soo marta Maraykanka, weliba qof madow ah midabkiisu aan caddayn. Markaan idhaahdo Latina jiri kara, midabyo kalaa jiri kara, laakiin waxaan ka hadlaya qofkii madoobaa ee historically ugu horreeya Maraykan inuu madaxweyne ka noqdo, oo wax cajiib ah, adduunka dhan cajiib ku noqday. At the same time 4-ta sano uu soo hayay, 3-da sano ee dheeraadku hayay oo hadda ka dhamaanaya, afar sanadka afraad buu ku jiraa. Sharciga waddankan iyo constitutionka qoraalkiisa wuxuu yahay inuu qof kale uu la tartamo ama doorasho mar labaad uu isku soo taago, si hadduu rabo codka dadka inuu helo lasoo doorto. Sanadka marka waad ogtihiin waa sanad ka xasaasisan
Sanadihii hore.
Sabab kii hore wuu tegey, waa lasuu soo helay, wuu ku guulaystay, laakiin kuwo badan oo ah dhinaca isaga aan ahayn waxay dareemeen ayagana inay jeclaan lahaayeen guusha ninkan uu sameeyey iyo waxyaabuhu sameeyey iyagaba inay sameyn kareen ama ay soo ceshtaan kursigii ayaga laga qaaday marka hore. Oo waad ogtahay xisbiga Dimuqraadiga Republikaanka isku haystay kursigan Obama intuusan helin. Waxaa ku guulaystay Obama oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Haddana waxaa tii 4 sano kadib in haddana labada xisbi ay u tartamaan, kii xoog badan oo dadka codkiisa u bataana ay u qaato. Sida saxana waa sida dimuqraadiyadda ah, laakiin waa xasaasi sanadkan, aadna way ukulushahay doorashada sanadkan, waa ka duwan tahay kuwa hore.
Ku gartay. Waxyaabaha ay kaga dugan tahay hal iyo laba haddii aad xusto, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo aaminsan in ay wax badan hallaabeen intii talada gacantooda ay ka baxday, iyo xisbiga maxaan ku dhahaa liberaalka ama dimuqraadiga oo aaminsan in wax badan ay qabteen kuwa kale la-aantood aan hore u jirin. Tusaale ahaan ninka la yihahdo madaxweyne Obama wuxuu ku doodayaa taariikh ah 4-ta sanoo lasoo dhaafay Waxaan qabtay wax taariikhdii hore ooga dhicin. Waxaa ka mid oo caafimaadkoo boqolaal sano loo dagaalamayay inaan ku guulaystay inaan keeno caafimaad xor ah, qof kastoo Maraykan inuu caafimaad helo, oo horgeli doona mardhow 2014-ka haddii suura gasho. Wuxuu yidhi waxaan ku guulaystay warshadaheenii baabuurta sameynaysay oo la xiri rabo inaan beelgeleeyay oo qaarkiin aad diidaneedeen, haddana ay noqotay guul oo noqdo kambanida sida General Motors oo kale kambaniga ugu sale-ka badan adduunka maanta. Wax badan buu ku doodayaa. Marka isaga ahaan wuxuu ku doodayaa oo kale caalamul Islaam ama wadanka Middle East loo yaqaan isbedel siyaasadeed oon historyga la filaynin inuu ka dhacay oo taariikh ah. Wuxuu kaloo ku doodayaa in ninkii ay ayagu raadsanayeen in muddo ah oo Cusaamo ah inuu soo dilay. Macnaa wuxuu ku doodayaa wax badan oo ah
Dhinkiisa. Laakiin Mitt Romney laftirkiisa waxa uu ku doodayaa inuusan wax badan intii Obama uu xilka hayay ka qabanin. Tusaale ahaan, waxyaabaha uu ku guuldaraystay oo uu leeyahay Mitt Romney uu ku guuldaraystay waxaa ka mid ah in arrimaha gudaha oo kaleeto inuusan wax badan ka qaban, tusaale ahaan soo celinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu leeyahay arrimaha siyaasadda ee Iran oo kaleeto ayaa ka mid ah waxyaabaha xusaya ee dibadda inaysan intii Barack Obama xilka u hayay uusan wax badan ka qaban. Taas ka waran, ayada saameyn ma yeelan kartaa?
Waa runtii waxaan soo wada weeyaan. Markii Obama dhinaciisa aan kuu sheegay, waan rabay kuwa kale doodooda inaan kuu sheegay. Waxyaabaha ay ku doodayaan dhinaca Republicanka ama Mitt Romney groups ay ku doodayaan waxaa ka mid ah Obama inuusan qaban shaqadii aan u dooranay, ha noqoto mid localkeedi, mid internationalkeed. Haddaad fiiriso waqti siyaasadeed, siyaasadda waddankan ama adduunka dhanba, labada musharaxa iska horjeeda midna mid kale credit ma siiyo. Wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban midna laiskuma ogolaado. Marka midba mid kasta doodiisu leeyahay, laakiin waxaa xaqiiq ah inay facts dhab ay yaalaan mid kasta taariikhdiisa iyo recordkiisa. Hadduu Obama sababta ka kale maba uusan soo ahayn madaxweyne, laakiin ninka la eedeyn kara ama la oran kara credit buu kuleeyahay malaha waa madaxweyne Obama. Taariikhda recordka siday sheegaysana, waxyaaba waxaa jira uusan waqti kooban 3 sano aan lagu dhamayn karin oo u baahan waqti badan, iyo waxyaaba 3 sano lagu dhamayn karo. Dad badan waxay leeyihiin oo siyaasadda macnaha u lundoloola, waqtigii loo uu hayay wax la taaban karo oo aada u xoog weyn buu qabtay. Waktiga waxyaabaha waaweyn oo kale oo laga filayana qaarkood, kulli maaha, qaarkood waqtigaa uu saamaxaynin. Waa run, way jiraan waxyaabo badan oo qaban lahaa uusan qaban oo ay ku doodayaan group kalena. Marka wadooda waxaa sanadkan xoojiyeyba taasaa ka mid ah oo aada u ballaarshay.
Tusaale ahaan, waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in doorashadan sanadkan dhaqaale aada u baaxad weyn in lagu bixinayo, oo labada xisbiba mid walba uu ku dadaalayo in maalgelin baaxadla la sameeyo si musharaxooda uu u guuleysto.
Runtii doorashada sideedaba qofka way adag tahay inuu guuleysto hadduusan dhaqaale badan uusan helin, waayo markaad aragtay aadyada ay tviyada kasoo daayaan oo kale, telefishinada waddankan oo aad og tahay kuwa corporateka inay qaali yihiin, ma aha wax fudud in la gataa aad 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa ama sekeno lagaga soo saaro TV. Waa millions of dollars. Marka inaad la timaado meeshaad kala timaadaba, inaad ka raise garayso grassrootska sida Obama oo kale iyo inaad ka raise garayso corporateka sida Romney oo kale, Mitt Romney oo kale, oo maalqabeeno badan xisbigaada uu leeyahay, kambaniyaal badan ay leeyihiin oo ay kusiin karaan lacag, iyo inaad xisbi dantiisu dadkiisu aan taya macnaha dhaqaalo badan aan lahayn ay kasoo jeedo oo grassrootska $5, $20, 10 wax ku siiyaba, laakiin waa khasab in lacag badan aad hesho si ninka kale uu aadan kaaga guuleysan intuu tabar helay inaad u hesho ama aad kusoo
Ku gartay. Loolanka labada xisbi ama labada musharaxba marka la fiiriyo, waxyaabaha ay musharaxu markuu tartamaya kulleyba ballanqaadyo badan buu sameeyaa, labadoodu ballanqaadyo badan bay sameeyeen, waxyaabo badanna waa isku dhaliileen. Shacabku halkee u dhagtaagayaan waxyaabaha soo jiidashada leh ee musharaxiinta marka la fiiriyo ay ku loolamayaan? Maxaa ka mid a mid walba inuu sameynayo haddii waqtiga soo socda uu ku guuleysto?
Runtii waxaa hadda xoogga ugu weyn runtii Maraykanka ay isha ku hayaan iyagana hadda saad maqlayseen oo kale, wiiga hadda wiiga bilowgiisi buu ahaa. Wiiga lasoo dhaafay bay ahayd markii debatekii ugu horreeyay uu qabsado maalinka Arbacada ahayd Dhex martay.
ee dhex marta labada musharax.
Waxyaabaha xoogga leh oo dadku in badan dhagahooda ku badan yihiin, dadkuna ay tabayaan, waxaa kamid ah shaqa abuuridda, waxaa kamid ah dhaqaale kobcinta, waxaa kamid ah arrimaha siyaasadda dibadda oo siyaasad saxa loola yimaado. Labadooda haddaa fiiriso, midna wuxuu leeyahay argumentigiisa ah 3da sano oo aan joogay waxbaan qabtay aada u cajiib badan oo taariikh ah oo adduunka laga xuso, oo ay kamid tahay Arab Spring ka dhacay macnaha adduunka oo kale si nabad ah. Waxaan kasoo saaray ciidamadii Ciraaq ee boqolaal kun ka badnaa, ka Afqaanna waan kasoo saaraya mar dhow way dhowdahay. Dhinaca kale wuxuu ku doodayaa Iran arrinteeda waxba kama aadan qaban oo waxbaan jeclaan lahaa in haddaan ku guuleysto inaan wax ka qaban lahaa. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira arrimaha dibadda la Laakiin shaqada sanadkan waxay u badan tahay domesticga ama localka ayay inta badan doodooda u badan tahay. Shacabkana 90% waxaa umalaysaa arrimaha dibadda inay kaga xoog badan tahay gudaha, waayo jeebkaada markuu faaruq yahay locala ku daran, grocerygaada inaad at least aad kasoo adeegan karto, ilmahaadana ay maciishadooda meel aad u dhigi karto, waxay barinta intay iskoolka aadin ay ku quraacan lahaayeen. Taasna dood weyn baa ka taagan. Kambaniyadii waaweynaa oo qaarkood aan hire garaynaynin baa jira, oo runtii shaqo waqti dhaqaalo ku filan haysto ay ku shaqa dad ku hire garayn karaan, iyo shaqa abuuridda waddanka gebi ahaan, ha noqoto new energygan cusub hadda la abuuray, ha noqoto gawaaridan cusub ee hadda lasoo saaro aanan gaas ku shaqaynin. Waxyaabaha dooda kamid a gaaska kamid ah, waxaa dooda kamid a taxationka, oo midna uu leeyahay waxbaan cashuuraya, midna uu leeyahay waxba ma cashuurin. Mid uu leeyahay dadka maalqabeenka ah xaq ma aha in cashuurta laga qaaday intaa la eg laga qaado, kuwii dantale ay ayagana isku mid noqdaan ama dadka middle class oo shaqaystayaasha ahaa. Kuwana uu leeyahay lama taaban karo, dadka maalqabeenka lagama taaban karo. Dad badan baa waxay ku doodayaan dadka tirada badan inay yihiin dadka aan maalka lahayn. Dadkii maalka aan lahayn maadaama ay tiro badan yihiin, rafaadka iyo silacan ayaga uu haysto inay sinaan taxationka ay helaan waa sax, sax maaha. Kii maalka badnaana uu noqdo in $1 laga jaro, kana $1 laga jaro, macquul uma noqonayso. Marka in dadkii 250,000 ka badan in tax badan laga qaadayo soo propose gareeyay madaxweynaha oo kale, Obama oo kale. Ka kalena wuxuu ku doodayaa maya, maba loo baahna tax in laga qaado dad kale, aan dadka serviceska aan bixino, waxyaabaha aan bixino adeegyada ah aan dhinno, aan joojino, si dowladda u yaraato adeegeeda.
Ku gartay. Marka shacab laga hadlayo, doorasha maxay uga dhigantaha horta sideeda?
Runtii doorashada haddaa fiiriso waa runtii wax aada u qiimo badan oo xoog ah. Midda koowaad waa awood uu qofka u isticmaali kara isbedel mujtamaceedka nolosha waddankeenan aan ku noolno Maraykanka ah. Waa waxa uu issueskiisa ama arrimaha taabanaya noloshiisa uu keeni kara miiska, oran kara arrimahan aan rabaa wax laga qabto, suu asna codkiisa iyo awooddiisa u muujiyo inuu codkiisu awood wax bedeli kara ay tahay. Marka codeynta sanadkan ama codeynta gebi ahaanba waa awood u isticmaala qofka muwaadinka ah. Wadamada dimuqraadiyadaha dhan ay isticmaalaan. Tusaale ahaan, annaga ahaan marka dib loo fiirsho Soomaaliya, waagii hore may jiri jirin, laakiin tusaale waxaa ku ahatay hadda ugu dambeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya lagu soo doortay. Codku waa midkaas qofaan la aqoonin oo maanta laakiin wanaagiisii dadku aysan ogeen, dadku ay kasoo dhex muuqdo, waxaa keena codkii dadku la siiyey. Marka codku waa awood kala saarta dadka, soo kala saarta issueskana kor ku kala qaada, kuna siisa awood iyo xaq iyo rights uu leeyahay qofka Maraykanka ah, constitutionkeena uu siiyey. Qofka hadduu citizen yahay inuu awood u leeyahay inuu codeeyo waa rights, wax kalena ma aha, waa rightskaadoo aad rights garaynaysa keliya.
Xaquuqdaada oo aad macnaha ka shaqaysanayso. Ku gartay.
Shaqaysanayso.
Ma tusaale ahaan waddankan Maraykanka iyo sidaas aad soo hadal qaadayba Soomaaliya, habka wax loo doorto waa ay kala bedelan yihiin. Adiga in muddo aad ka shaqaynaysa arrimaha doorashada iyo ololey ama in dadku ay ka qayb qaataan isbedelada siyaasadda, ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan, yaa wax dooran kara sharciga Maraykanka marka laga hadlayo ama qaynuunka u yaalla doorashooyinka?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Waddankan waxaa dooran kara qofka muwaadinka ah ee citizenka waddankan haysta, ama ha ku haysta dhalasho ahaan oo ha ku dhasho oo by birth ahaan ha noqoto, ama ha noqoto mid maxaan ku dhahaa qaatay oo la naturalize gareeyey oo waddankan yimid asoon ahayn kulan dhalan waddankan, kadibna si xaq ah uu ku helay waraaqda citizenshipka.
Kaas ayaa codayn kara.
Qofkaasaa kow ah. Lambar labo, isagaas laftigiisa haddana waxaa la rabaa inuu ahaado 18 jir uu noqdo maalinka codeynta. Hadduu noqdo 18 wuu codeyn karaa, uusan hataa ka hore ahayn 17 bilood oo 17 sano iyo uu ahaa, maxaan ku dhahaa, 11 bilood iyo 29 casho.
Adigu waa inay 18 sano u
18 sano maalinka inay u buuxsanto wuu codeyn karaa. Inuu Minnesota statekeena markaan ka hadlo oo kale, stateyada waa kala sharci duwan yihiin. Stateka Minnesota inuu deganaa 20 casho maalinka election ka hor wuu codeyn karaa. Wax dembi ahoo felony ah, dembiyadaa kala duwan, misdemeanor maaha, felony inuusan ugu jirin recordka. Hadduu felony ugu jiray oo uu iska clean gareeyo oo recordkiisii dhamaystay, wuu codeyn karaa. Marka qofka waxaa loo fudeeyey, constitutionka waddankan uu u fudeeyey inuu qofka u codeeyo citizenka ah way kasta oo muhiim noloshiisa u ah, uusan xaqiisii muujiyo, awoodiisii uu muujiyo, damaciisii qofkii uu rabay, siyaasigii uu jeclaa uu doorto, issuegii uu jeclaa kii waday uu garab siiyo. Waa waxyaabaha alxamdulilah faraxsan aan leenahay.
Iikaadi halkaa igu kaadi. Waddankan sida aynu ognahay waxa uu martigeliyaa soo galooti badan oo dunida dacaladeeda ka yimaada. Soomaalidu qayb bay ka tahay. Minnesota oo kale haddaan kasoo qaado, dad aad u badan baa ku nool oo soo galooti, Soomaali fara badan baa ku jirta. Qofka soo galootiga ah ee aan weli sharciga qaadan, muwaadinkana aan noqonin, hal kaalin u bannaan ma jirta?
Oo doorashada uu kaga qayb qaadan karayo?
Qofka muwaadinka aan ahayn een dhalashada waddankan qaadan waxaa u banaan kaalimo badan oo uu ka qayb qaadan karo nolol mujtamaceedka, oo doorashada ay ka mid tahay. Uusan dooran karin waxba, balse issueskii uu daneynayay uu u ololeyn karo. Kii citizenka ahaa ama sharciga waddanka lahaa oo dadkiisa kamid ahaa uu kacdoonkii uu issuegii lifekiisa taabanaya uu dhihi karo: "Warnimayo, adinkaa citizen ah, codkiina dhiibtoo codeeya. Issueskan ama arrimahan muhiimka nolosheena u ah, anigii adinkaba inoo ahna, aan u codeyno kan qaadanayo." Qofka xor buu u leeyahay inuu wuxuu helaya inuu participation sameeyo oo noqdo qof productive oo citizen ah. Haddaadan participation aadan sameynin, waxay yidhahdaan, macnaha tusaale ahaan, haddaadan miiska aadan fadhin awood ama issueskaadii adiga ku taabanayay, wixii adiga ku taabanayay, lifekaada taabanayay, uusan miiska imanin, waxay lamid tahay inaadan jirin. Macnaha, if you're not at the table, you don't exist. Ama waxay dhahaan, if you're not at the table, you're on the menu. Macnaha menugaas ku yaala waraaqda markii cuntada laga dalbanayo ku yaala yaad noqonaysaa haddii adigoo aadan ahayn miiska joogay ama kan miiska joogay issuegaadii aadan usoo gudbin oo uusan soo sheegin. Marka adiga waxaad noqon kartaa messagekii ninkii soo gudbinayay u gudbinayay ninka passengerka ah ee citizenka ah, kan citizenka ahna uu u gudbiyay messagekaas ninkii la doortaha ahaa, uu yidhahdo: "Arrimahana nolosheena annaga iyo dadkeenaba taabanaysa, wax noogala qabo." Tusaale ahaan, immigrationka issueskiisa oo kale, Soomaali badan baan ognahay maanta dhibaato badan inay ka haysato isku keenidii familadii isjeclaa ay kala tegay ee kala soo qaarkood xaro qaxooti ay ku nool yihiin, qaarna inta joogaan. Waa wax la sahli karo hadday ummadda u istaagto. Kii la doortaha ahaa, kii wax dooranayana uu codkiisii ku dhiirigeliyay kii la doortaha ahaa in wax laga qabto, kii aan citizenka ahayna uu guryaha garaaco, dadka la hadlo, istaaga yidhaahdo, socda. Mar qofka aan ahayn muwaadinka waddankan waxaa u banaan kaalino badan oo uu ka qayb qaadan karo, aan ka ahayn keliya inuu buulka tago uu ku rido codkiisa. Taa keliya baa uusan samayn karin.
Isla Minnesota intaaynu ku guda jirno, waddankan aan idhahdo gobolkan haatan aynu joogno ee Minnesota oo kaleeto, sida stateyada kale caadiga ahba, waxaa haatan jira doorashooyin aqalada hoose ee baarlamaanka iyo kan odayaashaba. Sidoo kaleeto aan ku raaciya Shaafi, waxaa jira iyadana isbedel dhinaca doorashooyinka oo ku saabsan dadka codayn karaya, qaabka ay u codaynayaan laftirkeeda ku saabsan, oo la doonaya in afti loo qaado. Maxaa ugu dambeeyay Minnesota iyo doorashooyinkeeda marka laga hadlayo? Soomaali badan baa ku dhan, kolley waa qusaysaa.
Horta waxaan rabaa aad weliba arrin aada u muhiimna ah. Dadku ishooda inta badan waxay ku jeedaa keliya mida general electionka oo labada madaxweyne ee labada u tartamaya madaxweynenimada iyo dadku inta badan maskaxdooda mashquul ku tahay. Laakiin statekeena Minnesota, marka laga tago labada qof ee sanadka qofkii noo matalayo, sida gabadha hadda joogtay ee Amy Klobuchar oo iyadana mar labaad tartamaysa, iyo kan ku haysta oo asna kula tartamaya positionkaas, waa booska sanadka dadka nooga matalaya federaalka. Laakiin waxaa jira xafiisyo badan oo statekeena localka ah oo toos nolosheena u taabanayo, waayo waxaan degana Minnesota. Midda guud oo generaalka ummaddeena naga dhexeysa Maraykan dhan, midda Minnesota ahaanta nolosheena taabanaysa, kuwa u tartamaya xafiisyadooda ay kamid yihiin waxaa la dhaho House Representativeska iyo Senate State Representativeska, kuwa statekeena houseka iyo senatkooda. State kasta wuxuu leeyahay house iyo senate. Wuxuu kaloo leeyahay haddana house iyo senatka federaalka dad noo matala. Kuwa la isku haysta maanta oo ugu dhibka badan oo nolosheena toos u taabanaya, hadday noqon lahayd iskuullada ilmaheena, waa local issue. Hadday noqon lahayd caafimaadka statekeena, waa local. Ayaan dhaxas waxaad maqlayseen waayeelada caafimaadka in laga jaro, in lacagtii qaar laga dhimo dadka, maxaan ku dhahaa, caafimaadkooda kamid a. Waxaas dhan waa waxyaabaha local legislatureskeena ay sameeyaan. Qofka marka local legislatureskeena ama kuweena haddii aanan codkeena inay awood yihiin aysan arkin oo aanan tusin waxyaabaha muhiimka nolosheena u ah inay ka warqabaan, waxaa imaanaysa in lagu ilaawo, balse hadhow aan ka qoomameyno maxay waxaan u gooyeen, maxay waxaan u hallaabeen. Tusaale ahaan, 2010-kii isbedeladii ka dhacay statekeena waxay sababtay, statekeena localka ka hadlaya, inay dhaawac badan u geysatay waxbarashadii oo lacag badan laga gooyay waxbarashada gobolka. Markay aada maqlayseen uu xirmay, xataa dowladdeena ay xirantay, xafiiska dowladda dhan shutdown lagu sameeyey because waxaa lagu heshiin waayey budgetkii, waxaa qorshihii sanadka ee statekeena. Taa waxay kaliftay xiritaanka kadib compromiseka la gala waxaa kamid ahaa waxbarashada lacag badan laga jaro, ayadoo marka horeba quality xumo iyo dhibaato ay taallay waxbarashada xaggeeda.
Sokob haye.
Taa waxay kaliftay marka in insha Allah wax badan ay kale dib ku dhacaan. Waxaa kaloo yimid barnaamijkan hadda socdo oo pilotka ku yaalo la yidhaha voter ID-ga. Voter ID-ga muxuu yahay? Qofka In afti laga qaado shacabka Maraykanka. Markii ayagu ku heshiin waayeen, yaa waxay haddana door bideen qoladii ku xooga badnayd Houseka iyo Senatka oo Republicaanka ah labadaba, ayagaa u badan statekeena. Waxay door bideen, maadaama uu yiri veto baan saaraya governorka, inay pass by ku sameeyaan ballotka lagu qoro afti shacabka in la weydiiyo, in qof kastoo codeeya oo 2013-ka codeyn doono in la weydiiyo driver license ama ID valid ah adresskiisa ku yaalo. Taa marka maxay tahay? Inaga ahaan maxay noo saameynaysaa? Sayfsa noo saameynaysaa inaga ahaan shacabka immigrantiga la yiraahdo gebi ahaan, Soomaali ha noqdo miyo ahaan. Waxaa laga yaabaa qofka markiiba inuu istaago, ID waan haystaa, maxaa ka micno ah? ID qof kasta haysto waa run, laakiin waxaa lagu yidhi valid ID inaad leedahay weeyaan. Meesha aad degan tahay waa inaad ku qoran tahay, ID-gaadana uu ku qoran yahay magacaadii waxaadii. Ma aha PO box, ma aha xaafad aad deganayd, ma aha utility bill oo gurigaas kugu imaanaya, ma aha. Midda kale waxay noo taabanaysa dad reer guraa baan nahay. Waxaan guri geedigana keenaya ma nihin home ownership, dad guryale ma nihin, guryo degan waxaan deganahay, rantiilayaal baan nahay, kiraystayaal. Maadaama aan nahay, waxaan ku xirannahay affordable guryaha noo jaban ee ugu cusuba hadda la dhisay. Yaa laga yaabaa Eden Prairie ama Burnsville ama Eagan ama Hopkins inaan ugu guuro, maadaama guri cusub laga dhisay oo Section 8 qaadanayo, inaan u guuro berri oo ay doorasho tahay ama wiiga soo socda ay doorasho tahay. Waxaa laga rabaa berrito doorashada ah inaad la timaado valid ID uu ku qoran yahay adresska cusub aad u guurtay.
Taasina suuragal maaha.
Macquulna maaha. Waxaa imanaysa inaad ku lose garayso wixii xaq aad u lahayd oo 60 sano ka hor laga shaqaynayay, inuu qofka muwaadinka oo Maraykanka uu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Markii madowga loo diidanaa inay codeeyaan ama dumarka loo diidanaa inay codeeyaan, waa laga soo dagaalamay, waana lagu guulaystay in codeyntu ay tahay xaq aan dib dambe laisku weydiin. Inay faquuq lagu sameeyo marka maanta dad ka mid a mujtamaca, dad mujtamaca ka mid ahoo guryalahoo lifekooda aan guurguurina la yidhaahdo, okay way waad codeyn kartaan adinka. Waxaa imanaysa xuquuqdaradii shalay laga dagaalamayay iyo xaqdaradii inay dib usoo noqoto.
Mahabay uga dagaalami karaan baa jirta marka?
Of course, ha.
Muxuu yahay?
Waxaa ku taalla meesha ballotka, waxaa ku yaala haddii qofka inuu u codeeyo qofka yes iyo no. No oo ah inaadan ogolayn in ID la isweydiiyo, iyo yes oo ah yes waa ogolay ID in la wada wato. Waxaan ka ilaawo kale ardayda Soomaalida ama aan ahaynba ardayda Soomali baan ahayn, arday badan yaa jaamacada iyo degan meelo campus aan deganayn guryahoodii. Toos bay u saameynaysaa. Waxay saameynaysaa dad badan waxaa jira homeless ah oo guryahooda foreclosure ku dhacay ama laga saaro, laga evict gareeyay. Iyagana waxaa laga yaaba muwaadin citizen oo Maraykan ku dhashay waddankan inuu yahay, laakiin tabardarro iyo xanuun shaqadii oo laga soo fiijiyay la-aligeed inuu homeless u noqdo, meelna uusan deganayn oo food shelf uu ka qaato cunto ama meelaha uu bridge hoostiis degan yahay. Laakiin muwaadin aan dembi gelin waa inuu codeeyana xaq loo leeyahay, uu u leh xaq inuu codeeyo. Waxaas o dhan waxay noqonaysaa markii la fiirshay dhowr boqol oo kun oo reer Minnesota ah inay taabato sharcigaas. Marka ma inay timaado dad xaq u lahaa inay codeeyaan waddankan xuquuqdiisii constitution ahaan uu siiyey ka faa'idaystaan inay lose gareeyaan sax maaha. Marka dadka hadday u codeeyaan maya oo ah in aan la isweydiin ID, waxaa guulaysanaysaa in rightskii qof kasta uu lahaa uu soo noqdo oo qolo gooni aysan awood iyo cadbursi aysan helin. Taasaa marka aan rajaxaynaana dadku inay sameeyaan ee xuquuqdoodii, xaqoodii markasta in awoodoodii ay isticmaalaan, xuquuqdana ay xaqoodii constitutionka waddanka uu siiyeen aan la joojin karin. Tusaale ahaan, shalay waad ogtihay ama wiigi lasoo dhaafay, judge baa Pennsylvania stateyadii ugu horreeya la pass gareey ahaa, markii la arkay inuu fuquuq ku sameeyey dad weliba u badan dad colorka ah, ama madow ha noqdo ama Latina ha noqdo ama Hmong ha noqdaan, dad colorka ay u badan yihiin, yaa waxaa timid inuu judge federal ah uu sharcigaas joojiyey inuusan ka shaqeyn karin Philadelphia. Waad dareemi kartaa marka constitutionka dadka ilaalin lahaa waa federaalada judgeadooda waay. Marka waxaan arkaa statekeena inaan loo baahnayn, necessary maaha, fraud kama dhicin taariikhda sida lahaya statekeena Minnesota marka la yihahdo. Marka wax need ah ma aha, waa un keliya in lagu faquuqaa bulshada dad kamid ah. Waxaan oran lahaa marka Soomaalida aad ha uga digtoonaadaan sanadkan, aadna ha uga warqabaan. Nolosheena waxaa taabanaya kuwa localka ah, midda nationalkana waa mid gebi ahaanna khusayso, labadaba ha laga warqabaan oran lahaa marka.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waddankan Maraykanka, islamarkaasina madax ka ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida oo lagu magacaabo Somali Action Alliance oo saldhigiisu yahay gobolkan Minnesota. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna toddobaadkan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Siyaad Saciid Saalax, anigoo Talyaaniyan halkan ayaa idinkala socodsiinayay. Dhammaanna waan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasheena barnaamijka, Xaashi Shaafi. Idinkana waa idiin mahad celinaa daawadayaal. Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa guud ahaantiis barnaamijka. Nabadgelyo intaan mar kale dib u kulmi doono.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Xaashi Shaafi. Thank you.